Wadahadaladii u dhexeeyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa mar kale saake dib loogu laabtay kadib kulamadii xalay oo aan wax natiijo ah laga gaarin. Ilaa iyo hadda wax horumar muuqata lagama sameyn wadahadalada, iyada oo dadaalada diblomaasiyadeed ee Kenya ay sii socdaan. Dowladda Kenya ayaa door firfircoon ka qaadaneysa dhexdhexaadinta labada dhinac, iyadoo u kala dabqaadaysa si looga fogaado in wadahadaladu ay burburaan. Wararka soo baxaya ayaa muujinaya in wafdiga Kenya ay u badan tahay in gelinka hore saake ay ka ambaxaan magaalada Kismaayo, halka wafdiga madaxweynaha federaalku ay weli ku sugan yihiin halkaas oo diyaaradihiina ay diyaar u yihiin dhaqdhaqaaq kasta oo dhici kara. Xaaladda ayaa weli cakiran, waxaana suuragal ah in wadahadaladu gebi ahaanba burburaan ama lasoo saaro war murtiyeed lagu muujinayo in wadahadaladu ay sii socdaan, inkastoo aysan jirin tanaasul dhab ah oo midkood muujiyey. Waxaa goobjoog ah taliyaha sirdoonka Kenya Nuurdiin Xaaji oo qeyb ka ah dhexdhexaadayaasha iyo daneeyaasha arrimaha Soomaaliya, halka qeybta labaad ee wadahadaladu ay ahaayeen mid si gaar ah ay u yeesheen labada hoggaan Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe. Sidoo kale waxaa muuqanaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo in Axmed Madoobe uu ka laabto doorashadii Jubbaland, islamarkaana uu aqbalo hirgelinta doorashada qof iyo codka iyo inuu dib ugu soo biiro golaha wadatashiga qaran. Dhankiisa, hogaamiyaha Jubbaland ayaa ku adkeysanaya in dowladda federaalku ay marka hore aqoonsato doorashadii maamulkaasi qabtay ka hor inta aan laga hadlin qodobada kale ee muranka dhalinaya. Ilo ku dhow kulanka ayaa sheegaya in xalay ilaa shalay la ismari waayey, balse la filayo in wadahadaladu sii socdaan saacadaha soo socda si looga gaaro is-afgarad siyaasadeed oo xal u noqda khilaafaadka taagan. Safarka Kismaayo waxa uu yimid xilli Axmed Madoobe uu toddobaadkii hore magaalada Nairobi kula shiray dhigiisa Puntland iyo xubno ka tirsan madasha samatabbixinta, kuwaasoo ku dhawaaqay dhismaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, hindise siyaasadeed oo loogu talagalay marxaladda kala guurka, taasoo sii adkeyn karta kalsoonida iyo wadahadaladu uu hadda la leeyahay dowladda federaalka. Falcelino kala duwan ayaa ka imaanaya bulshada iyo falanqeeyaasha siyaasadda. Qaarna waxay ku tilmaameen kulanka fursad dahabi ah oo dib u heshiisiin ah, halka kuwo kale ay u arkaan kulankii ugu adkaa ee ka dhexeeya Villa Soomaaliya iyo Jubbaland tan iyo doorashadii madaxweyne Xasan Sheekh.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.